Soo gudbinaya. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maanta: ma maqli jirtay inan baa geel la siistay? Ma maqli jirtay inan baa dhul lagu bedeshay? Ma maqli jirtay inan baa magaalada lagu bixiyey oo geel iyo qaad iyo wax badan oo cunada lagu maase laba guur la yidhaah ayaa waxaan ka sameeyey. Horta maanta sheekadaan idin soo gudbinaya, sheekaduna waa barnaamijkiini, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkiini, waa barnaamijka daawadayaasha. Sheeko way badantahe sheekadani kabani. Aad iyo aad baan u salaamay mela joogtaa malinta Muuse Tayr. Horta maanta iga maqay, Burci iga maqay. Warna dadka reer Burcaan maarata, dhalinyarta reer Burcaan waxaan loola saaxiibin maarata. Inkastoo horta isku wada barinahay mataqaana, marka dee dhinac laga eego, haddana inanka gaadho muu kaa raacaya baabuurtaa Burcad dadka u qaadaysa, dhib bay nagu haysaaniyo. Inankii Muuse gaadhina bas baa naga qaaday. Marka inankii Muuse bas bay iga qaado, Burca iga geeyey. Bal nimayo dacwadda ayaan gudbistaa. Horta dacwadda baslayaasha ayaan gudbistaa. Imika sheekadaan idin soo gudbinaya, inan yara bas, inan bas keenay oo waxa ku miyi joogay oo doobo isu geystay oo dee doobgarfaan. Doobgarfaanku waa maxay? Waa markuu ninku geeljira iyo ka dhirgo dee geedkaa leego. Dee waxaan ku aan dee maxaan ku maxaan dee ku tilmaam dee inantaa garanaysa wixii lagu tilmaam ku tilmaama dee inan baa ii sheegi lahayd, inan baan la joogin dee libaax oo saa isugu tuntay ayaa wuxuu yimi xaflad lagu furayo, xaflad lagu furanayo fijaano. Inankii awr buu soo kaxaystay. Aabihii baa wuxuu ku yidhi: "Aabba, sanadkan waan kuu guurinayaa." Inanku weynan daa ilaa 40 jir meelahaas dee gaaray. Waa nin dee xoogun intuu leegi dee waxa soo malaa shinni baa cuntay kuwakiisa. Markaa arka caash waa kooxo waxaa soo malaa bahalkeeda shinni baa cuntay tib iyo waxbaad qaadaysa markaad aragto madowga xoog oo dee markaas geed saakeynta ku dhacaraya kaasina soo meesha dibi baa carray doolka cararo. Waaya Hargeysuu yimi. Sheekadii horta sheekada sheeko dheer baan ka sameeyey, waanan wadi doonaa oo sheekada halkan socon doontaa. Inankii Hargeysa markuu yimi awrkuu iibiyey. Markaa sheekadu waxay tidhi: nin baa guun ahaan jiray oo geel badan lahaan jiray oo gobaha miyiga jiray. Sanadkii gumaadkii guunyadeenu dabar goday, geelii bar baa baxay. Gudcadaadigii dhalay gebankii wuxuu yidhi: "Goolkaa kaxayso, orodgaad magaalada, lacagtana goshaal iyo garamaanku laalegii gunti aad ku qurux badan bacadli ka soo gado. Aabba guursa dabadeed waxaad guriga keentaa inan garasho roono gunyo raacideed iyo geela foofintiisana garaad iyo aqoon ulo galabtaad hamsaantana aan gaajo kugu siga soo maasho geelow. Markay dhaanka gudin tahay gurgurshahaaga rirtoo hadba guriga rays kale gurgurshaha ku tuysuyo gabarh taya kufaana leh." Yani waa inan dee qaaliyo xoolaa dhimi taqaano, xoola dhis taqaano, ariga lis taqaano, geela maalayso dee intay dee geelii qaatay garaysa gurflegta kusoo maaraysa oo inta halkaa marayso dareer marku odaygu ka maqan yahay dee aan werwerin inta meelaha istaagta horta odaygii wax soo waday. Dee miyigana ma jiro de wax la idhahdo odaygii dee jaamac magaraysa jacyaraha soo wada. Miyiga waa la shaqaysta. Haddii gabadha magaalada marku joogto odaygu rugto taa talo maa odagayga meelahaasuu talo taagay, talo meelahaasuu taagtaagay is leedahay. Gabadha miyigu halku yimaadana way aragtaa, markuu tagana way aragtaa. Arigeeda ay wadataa, geeleeda maashaa, awrteeda dhansatahay, waxaan kuri horteeda kale waxaystaayo. Dee waa naag raga halkaa taagan oo waxaan kuri dee kaale araga oo boqolada u dhiganta. Halka dumarka magaalada tib xawaash halkaas loo kaa taga soo aryaa xaggaad ku maqnay, xaggaad kala taagnay. Waa inaan waxaas kale iska ciyaar moogtay waxaas kale dumarka magaalada naga daayin maadar ilaah baan ku dhaarin. Inankii markuu aabihiintaa ku yidhi, isna galay go'aankii, soo kaxaysay goolkii goobahan magaaladiis Hargeysaanu soo galay. Markuu iibshay goolkii gaar wuxuu halacsaday gabdho gaaf samaystoo farxada ay u gaar tahay. Marka waa halkii dhiilka lagu furayey, dhiilka meeshii lagu furayey ayaa waxaa joogta inan geni laydhaa aada u qurux badan oo inan Maraykan joogaan sheekaystaan. Inantu haaf iyo shaar bay xidhantay. Tan la baay haddabee soo loo jabay waa halkii dumarka oran jiray oo tan la jabay bay dhahaan dumarku markay wax kala garan waayeen. Haddaba inago tii isticmaala waxaan leenahay waa tan dee balaaya xalaa dhacday, rag waxay tan balaaya dhacday, aan luqadda reer kusoo tan balaaya dhacday. Haddabee inantu haaf iyo shaar bay gashantay. Ninkan wuxuu is yidhi: "Wallahi inta saa quruxda badan arad baa hayee, haddaad taanku guurso way iska kaa yeelaysa." Iyadu laakiin xaragaalka u dambeeyey bay taagantaho haaf iyo shaar bacadla ugu her Bacadla ugu qaalisan Hargeysa intay ka iibsatay, hadday doonto $150 ku joogo, way xidhanta. Laakiin isagu wuxuu isleeyahay, wallahi inantaa rad baa haya, wallahi tayraa rad baa hayo, inantaas habkaa shaarka quruxdan may xidhateen. Dee intay shalmadii isku hagoogto, meelaha ka tuurto, oy bahasha dee gambada miyiga xidhato ee dhexda gejisan lahayd, sida iyada xadhig soo haysaad arki lahayd. Wariya wa uu kala warlaamaysa. Inanta gaari VID wadata, gaarigeeda xataa geerasha marka tag guri bay ku xaysa, maqsin buu leeyahay, raali geliya, waa la dharbaaxa gaarigeedu, waa loo meedhaa, waa loo quweeyaa, ilaa cagaha loo meedha gaarigeeda, taayirada snaag caruusada. Isaguna wuxuu soo raacay gaari dhuxulaabu la socday, qornashta ayuu doonaya inuu gabadha saaro. Way haddaba isku afkaranaya, haddaba way yaa isu afkaranaya haddaba. Geedi waa nin garasho leh, waa nin kana fikataago gardarrana ku caanbaxay. Isna mood garoonkii, isna mooday, waxaanu mooday goobtii haddaba halkii fijaanada lagu furayo, gibgibtii ciyaarihiyo goob laga ciyaariyey, gurtankii ciyaaruhu miyiga ay u gaartay. Wuxuu mooday goobtii garoonkii ciyaaraha. Intuu gudub usoo gelay saddex jeer isla burday. Wuxuu is yidhi baashan ciyaarada waa nin ciyaaraha ka boodo, ciyaaraha miyiga haad ba ninkan caad ugu yahay, aad buu uga jaasay, aad buu uga ciyaara. Wallaahi halkan ciyaar baa kugu seegtay buu, saddex jeer buu isla burday. Miiskaa la hoos kacay, nahayaay naani walaal boolis bala gala na boolis noo dalba. Ninkanu san eeg xanaaq ilba gacan bay leegatay. War waxaan ma aad meesha ugu soo gashay? Maxay kuu qiimeyn lahayn? Maxay kuugu boodin? Maxay inta sab galaan sacabka iyo mushxarada lagugu furin waayo? Iyaguna ka baqanaya waxay ninka tuugada dhex carara. Dee meel ablagaas ku furanayaana, ay fijaar ku furanayaana, dee raggu ma soo galo, waa mamnuuc, raggu gaar bay leeyihiin, waa gaar. Laakiin isagu wuxuu moodaya goob laga ciyaaraya. Dee warnankii Geedi inta waxbaa kala qabsaday, wuxuu gaar u raacsaday gabadhu aabaheed tijaar yahay oo gaadhi aad u qurux badan loo iibshay goonyaha. Inantii ninkii wuxuu ku yidhi, sheekada dheerta sugaan ahaan, marna sugaan ahaan baa ku sheegi doonaa, iyada suugaanta waan idin dambaysanaya, haddaba ka sheegay. Inantu way baqatay, halkan taaganta waxay leedahay, way yaabanta, waxay leedahay, waar ninkan waa maxay? Way yaabanta, aad bay yaabanta, maskaxeed ka weynto, ninkan maxaa meesha soo geliyay? Waa maxay ninkan noocani? Waxay doonaysaa inay isku sawirto, iyadu dhacal ahaan bay ka aaminsan tahay, laakiin iyada wuu jecel yahay ninkanoo, wuu jecel yahay inanta, isaga dan baa ka hayso, wuu jecel yahay. Waxa uu isleeyahay tan yar dee beerkaad ka saari doontaayo, inta diric wiila iyo shalmad iyo fodad uga iibsa suuqa, gaarigaa dhuxulaa saar. Way ka baqantaaba, xataa geerishada istaagaan gaarigeeda ma dhigtay, xaggaas ka marisa. Barnaamijka horta inta maanta kusoo koobiya. Sheekadaas waa sheeko dheer, waa sheeko waxaa la dhahaa laba guur baa la dhahaa, inantii inanka waxbaa kala gaari doona, waxbaa isla doona. Waxaa la dhahay, ama aan afka caadiga haddaan ku sheego, waxaa la dhahaa guur iyo gabadh magaalo. Waayahay, sheekada waa sheeko qaaliya, sheekada waa sheeko dheer, waa sheeko aanu ka samaynay, waa qana qiso dhowaan dhacday, waa kan dembigii barwaaqada ka daday. Deetana nin caana geli jiro magaalada soo gabar doonta. Weli ma aragtan horta hablihii magaalada jaamacadaha dhiganayo, raggii magaalada hadday qaadiyo wax ku jeesteen, dee miyigii waa iska soo gelayaan meesha, dee waa la isaga dulqaadanaya, waa la isaga imanaya. Waxaan leeyahay aan halka kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena sheeko gaaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha waxaan leenahay waan jecelahay ilmaada subscribe iyo share iyo waxaan ku dibilahay comment. Dee ilmaada reebo, ilmaada qorini xeeda nagala dee bakayna, dee way sideeda hayadee ah oo sheekooyinkan sheeko gaaban barnaamijkan dadku aad bay ula socdaan, aad bay wax laga weydiiyaa. Maxaan idin leeyahay barnaamijka sheeko gaaban, barnaamijkeeni waa barnaamijkii dadku, waa barnaamijkiini, waa barnaamijkan idiin soo gudbin jirnay, waa barnaamijka sheeko gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.